TikToker dadka oo saaxiibada TikTokerka ah, nasiibka adoo matalaya laba isii haddii lagu dhihi lahaa, yaa isii lahayd oo TikToker wiil iyo gabar ah?
Igu soo jeesanana iga dhaaftay.
Okay.
Waxaa isiin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabta qiimaha iyo qaayaha meel walba duka ka joogtiin, waxaa leeyahay maalin wanaagsan. Haddii habeenayda tahayna habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiina qaaliga Maxamed Soo Jeedo. Halkaad iga daawanaysaan waa Stream Next TV, barnaamijka la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Sidaa la wada socotiin, barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax mar walba waxaan ku casuunnaa xidigaha bulshada gudaheeda caanka ku ah, magaca ku leh, maqaamka ku leh. Maanta waxaa barnaamijkeena marti ku ah Naciima Yuusuf Abubakar. Dabcan waxaa laga yaabaa shakhsigaas magaciisa in aad leedihiin naga dabageebal Maxamed. Waxaan rabaa si kedis inaad ku aragtaan anigoo aan sheekaysanayno, kaftameyno, insha Allah. Ritaaj, kusoo dhawo barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax.
Waa dhawahay.
Aad iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay aad aan ugu faraxsanahay inaad maanta marti ii tahay, aad barnaamijka Kaftan iyo Kifaax aad fadhiso. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Bulshadaada maxaa leedahay ugu horreyn Stream Next barnaamijkan Kaftan iyo Kifaaxa ka dhex muuqatid?
Waad islaama dhammaantiin meel kastoo joogtaan.
Aad iyo aad. Masoomanta hadalka waa soo koobaysaa.
Ma soni.
Okay.
Ay.
Ugu horreyn Ritaaj, waxaan aaminsanahay aan ogahay bulshada in ay aad iyo aad magacaaga iyo muuqaalkaaga iskugu hayaan.
Saxa.
Waxaa taa qof bulshada gudaheeda magac iyo maqaam ku leh. Maxaa kuu sabab ahaa inaad magacaas samaysid? Intoo ka yimaada isleedahay magacaas?
Ritaasha?
Ah.
2012-ka Facebook ku samaysta, waa iska samaysta le.
Adaa iska baxsaday?
Waa iska baxsada lahaa.
Aad iyo aad. Musul maa daawo jirta oo aad magacaas ka dhex heshay?
May, actually Ritaash waxaa waay Ritaaj.
Ritaaj.
Yani ani marka Ritaajta way ila qurxanaan weysay, soo Ritaasha dhaa markaas.
Okay, thank you so much.
That's why.
Waa ku haystaa. Waxaad iga dabageysaa si kooban taariikhdaada iyo halka aad ku dhalatay, Ritaaj.
Waxaa ku dhashtay gobolka Hiiraan.
Okay, maasha Allah.
Degmadiisa Matabaan.
Matabaan, degmada Matabaan.
Waxaana kusoo barbaaray Kenya iyo magaalada Muqdisho. Anoo yar dabcan laga wada meeshaas Kenya lageeyay, then Muqdisho usoo wareegay. 2016-kii ilaa hadda Muqdisho joogo. Ilmay 2006 ilaa hadda Muqdisho joogaa.
Muqdisho joogtaa. Ilaa hadda Muqdisho joogtaa, maasha Allah. Waxaa tahay qof furfuran oo bulshada la falgalayso, kaftamayso, cadkeeda dhacsanayso, madadaalinayso, intaas oo dabeecad oo wanaagsan. Ma ku dhalatay mise markii aad Nairobi aad ka imaaday xogaa bulsho kale aad dhex gashay aad yeelatay?
Ani markaa social media kusoo biira la dabeecaddaas bartay.
Okay, waa laakiin se misleeda dabeecaddaas muhiim ay u ahayd social media?
Of course, inaad dulqaadatid waa adaa soo gashay, waxa usoo bareerta waa inaad dulqaad yeelatid waa.
Okay, waaya Ritaaj, magacaaga adaa lahaa Naciimo Yuusuf Abubakar markii la isku daro iyo Ritaaj intaba, laakiin social media magacaan aad ugu dhex baahay. Magacaagan waa dad badanaa bartay oo gobolada Soomaaliya iyo dalal badan oo Soomaalida ay joogaan. Adigana sabab u ahaa oo magacaaga heerkaas gaarsiiyey.
Sax.
Sirta ku jirta noo sheeg bal aad isticmaashay oo magacaaga heerkaas aad ku gaarsiisay.
Actually ani xilligaa magaca sameynaya TikTok aa qarxsanaayo 2020-ka dhamaadkeedii ahayd. Dabcan ani walaalkaya waxaa sameyn jirnay videoyaal shactiro oo American boy camal Oo walaalkan diaspora iska dhiga, ana hooyadiis ahaa.
Asma jirteen.
So saasaa muuqaaladeena ay ku baxeen.
Aad ku bixiseen. Okay, fikradaha ayay kasoo baxan jireen oo aad barnaamijyadas ku sameynaysiin?
Dabcan markii fikrad la sameynayo waa la isku darsadaa. Adi waa keenaya, ani waa keenaa, so marka waa la isku darsanaa. So markii video uu la dhamaystiraa la duubaa. So hal qof ma keena, waa la isku darsadaa fikrada.
La duubaa, Hal qof ma keenin. Okay, maasha Allah. Waa arrin wanaagsan in horta howl wadaag la noqdo ama shaqo wadaag la noqdo. Dadkana daawanayan waxaan wax badan kula talin lahaa, keligaaga inaad fikirtid waxaa kuu fiican inaad saaxiibadaa la tashatid ama walaalkaaga ama ehelkaaga. Fikir fiican soo baxay, soo maa? Okay. Ritaaj, waxaan usii gudagelaynaa horay social media iyo arrimihiisa. Social media, gaar ahaan TikToka, waxaad ku leedahay saameyn bulsho badanaa ku leedahay, ku taageero, laga yaabo inay qaar kaa soo horjeedaan. Horta dagaal weli ma kala kulanto social media intaad ku jirtay? Dadka dumarka weliba dagaalkooda badanaa laleeyahay.
Labadaba mar haa, laakiin dagaalkayga ma badnaani.
Okay, macnaha kadib waa ka dabaalatay arrimahaas?
Ha, maasha Allah, laakiin hadda dhow, hadda dhow, hadda dhow eed markaa dagaalka galaya.
Okay, sax.
February ya.
February.
February ya.
Dagaalka muxuu macnaha faa'iido keenaa ama khasaare keenaa markii social media loo eego? Dadka ku taageero dagaalka ma jeclaystaan mise qaar waxaa jiro kugu dhaliilaya oo ku dhahayo magacaaga ilaali?
Dabcan, Adi Soomaali Maxamed dhanaa kugu xiran. Marka qof idagaashaanne maybe inay wax kaa dhacaan oo adi qabiil afgaarto mase qabiil aa caysid, markaas qabiilkii oo caynaysa kugu soo jeesanayo.
Taageerayaashaada haddii ay xataa kugu jeesanayo.
Saas waaye.
Sax.
Effectgaasay leedahay.
Effects leedahay. Waa run, waa marmarka qaarkood in si shakhsi la isku qabsado qabiil sheekada la geeyaa. Aan ka gudubno, si shakhsi aan u sheekeysano, haddii xataa aan isxaganayno. Ani adiga aan isxagan caadi ah.
Sax waa ha.
Okay. Fariimaha aad kusoo gudbisid social media TikTok waxaa u badan madadaalo.
Dadka madadaalisaa, waa kaftantaa, waa sheekaystaa. Ma jirtaa dhanka kale in aad marmarka qaarkood ka hadashid arrimo xasaasi ah oo dadka dan ugu jirto, weliba nafta taaban karta, jaceyl, arrimo family ah, waxyaabo noocaas oo kale?
May, weligay maba ka hadlinba. Ani social media entertainment bas, in haddaa video shactiro duubeyn, hees bas.
Bes.
Wax kale ma kusoo gudbiyo.
Okay. Taageerayaashaada ku ugu talada fiicnaa ee wax kugula taliya maxay ahaayeen taladaas, haddii aad wax ka xusi kartid?
Badanaa waxay dhahaan asturnaanta kugu jecelnahay, waa is asturtaa markaa qoortiga banaanta kole waa jidka yacni ma fiicna, saan ha sameynin, asturnaantaada ku qurux badan tahay. Haddaa video yar oo qoortiga banaanta soo dhigo, waxay dhahaan asturnaanta ku fiicnaa taha.
Reaction laga Okay. Kuwo kale dhinac kale oo ayakana oo ku taageeraya ma jirtaa? Adduunka xor waaye, saan ku soco iskalkici iyo.
Of course, aad ba u qurux badan tahay. Way jiraan badan yihiin.
Okay. Waxay sheegtay Ritaj shay abaayo inaad soo gashay TikTok 2020-kii. Waxa kugu dhaliyay inaad soo gashidna maxay ahayd?
Iska baashaalaya libs.
Oo bes Applicationka isticmaal.
TikTok. Caan noqo bis ah.
Caan noqo.
Ah.
Hay, caankii maxaa hadda is leedahay saameyn oo faa'iido iyo khasaare maxaa aad kala kulantay lastigiis hadda meesha aad taagan tahay oo kale, inkastoo resultii ugu dambeey aadan gaarin weli, laakiin hadda heerka aad taagan tahay faa'iidadiis iyo khasaaradiis ka badan caanka?
Wallaahi labadooda way saman yihiin, khasaaro badan oo leeyahay, faa'iido badan oo leeyahay.
Okay. Ritaaj, waxaa tahay gabar dhalinyaro ah, maasha Allah, Ilaahay wuxuu siiyey qurux iyo dabeecad iyo deganaan. TikToka ama aaladda social mediahana dad badanaa isticmaalo, adduunka dacaladiisa joogo, waa la iska arkaa. Waxa waa qofaa qof iska ka taageerayo, wuxuu taageeraa habka sheekooyinka aad usoo gudbisid iyo howsha aad haysid. Qofna shakhsiyadaada laga yaaba inuu ku taageero oo adiga si gooni ah asiga nafsadiisa ay ku taageertaba. Ma jirtaa dad noocaas oo kale oo social media si gaar ah adiga oo especially waxaa ku siiya maxaa time oo ku dhahayo howshan waxaan ku arkaa inaad tahay howshan howl aad wadi kartid, anigana waxaan rabaa garabkaaga inaan istaago, oo si xiriir camal ah?
Ahaa. Waa helaa dabcan. Jidka markaa maraayo kale, haddaa oo 2 beri 3 beri wax soo dhigi waayo, dadku way qabsanayaan, maxaa kugu dhacay? Daraada igu dambeysay wiil bajaajlaa wuxuu dhahay, ayaad wax ma soo gudbisa, maxaa kugu dhacay? May, waa soo gudbiyaa.
Aad iyo
waa soo dhigaa, hees la soo dhigtaa, shactira ma ka arkin. So marka markasta wuxuu dhahay vidiyaa shactirada soo badi oo yani noo soo badi markasta.
Muuqaaladaas.
Yeah.
Wada shaqeyn team aa wadaagtiin maa jirto oo si gooni iskugu xirantihiin oo garbaha kaga muuqdo ama howsha kula qabto?
Ha. Way badan yihiin.
Oo macnaa magacaan qayb ka soo qaata ay kaba wada shaqeyntiisa?
Ha. Way jiraan.
Okay. Caqabada markii la yirahdo ka waran, dad oo kaa hor imaada ma jirtaa oo is leedahay dad kugu weynaay oo qaali kugu ahaa, laakiinse horumarkaaga marmarka qaarkood caqabad inay ku noqdeen camal is arkaysa?
Of course, ha, way jiraan, laakiin bareer maysan iisoo aadaynin. Si dadban, ha.
Si dadban. Si dadban message ma u diri karnaa?
Family afaarada falgeli karo isla
Okay, ay, ay, ay. Waxaan leenahay aniga horaa u soconaaye, na soo raaca, haddii aadna soo raaci karin meeshii nagu suga. Okay. Ritaaj, waxaa ognahay dhalinyarada markii ay arkaan qof inuu magac leeyahay, waxay jeclaystaan inay si gaar ula xiriiraan. Qofaa laga yaabaa inuu asiga saameyn lahayn, laakiin se uu isku dayayo inuu qof saameyn leh wax ku darsado.
La xiriiro.
Okay. Adiga ma jeclaan lahayd qof aan saameyn lahayn inaad wax ku darsato? Qof kee yaa dooran lahayd, qof saameyn leh inaad wax ku darsato iyo qof aan saameyn lahayn inaad wax ku darsato? Wax ku darsiga noo kala saaraya. Kii waxaa waa laabta iyo qalbiga iyo jacaylka.
Dabcan ani labadooda way ii sameeyin, kan saameyn leh iyo kaan saameyn lahayn.
Laakiin yaa howshaada yaa qayb ka noqon karo horumarkaaga iyo kugu fikir ah?
Labadoodaba.
Ya?
Dee labadoodaba. Dee qof waxaa jira qof saameyn leh oo fikrad iyo wax uusan lahayn oo yacni saameyn bas leeyahay, qof oo saameyn lahayn oo fikrado kugu soo kordhinayo, kuwaaninayo, kula talinayo, qaabkan wax u samey, qaabkan u sameynin ku dhahay. Dabcan kan saameynta lahayna dooran lahaa. Dee labadooda midkan oo saameyn lahayn oo laakiin fikradda iyo wax kasta ku jiraan saa dooran lahaa.
Okay, sax. Ritaaj, hal mar waxaan rabi lahayn inaa haddii si oo laabta aad ka hadli kartid, dumarka oo social media ku jiro way furfuran yihiin. Waxay jecel yihiin in ay sameeyaan wax creative ah, hal abuurnimo oo ayaga ay la yimaadaan. Waxayna jecel yihiin in ay mar walba la socdaan qof taageero fikirkooda, dhaho positive waaye, yes, keep going, hor u soco, saas camal ay jecel yihiin. Ma jecel qof niyadda ka dilaayo oo dhahayo ma samayn kartid iyo ma ku fiicnid waxaan iyo. Okay. Qof oo saameyn leh markaad nolosha wax ku darsatid, asigaa saameyn leh, asaa rabo horumar inuu gaaro, soo horumarkaa ugu shaqeynaa?
Maba ka shaqeynaa aslanba. Maba rababa inaa horumar gaartid, sababtoo wax kasta oo adi u keensatid wuxuu ku dhaha ma fiicno, laakiin waxaa waaye looma joojiyo taas.
Looma joojiyo. Okay. Sidee u aragtaa Ritaaj markii aad tahay gabar sida hadda social media ugu jirto, mustaqbal markaa sameysid sidoo kale saameyn ma ku yeelan kartaa howlahan hadda aad ku jirtid?
Mase igu yeelanay qofaa soo heshiina la mustaqbal la yeelana.
Oo arrimahan kugu ogaago.
Maba soo geli kara ama arrimaha ay afaaris maba soo geli karo.
Ma soo geli karo, banaanka taagnaawa.
Okay, laakiin waqtiga wuxuu u baahan yahay in loo kala qaybiyo qof noloshaada ku dhaha aniga noloshaada.
Hadda taas mas-uuliyaddeeda anay saaran tahay dabcan markaas, laakiin asi kama hadli karo de. Wuxuu uga hadlaya anoo meeshan ku jiro isoo galay, hadduu sidaa aha igu rabin oo iska baxaya.
Maseer ma jiro, maseeri karo qofka.
Soo umaseera?
Hee.
Ma maseeri kara bee.
Adaa taagan waxasna meel saar. Wallahi qof baa maseer iyo oo damiir lahayn la iskeeni karo.
Damiir ma jirto, muxuu maseera qofkan wax ka darneen ma sameynooyo.
Wax ma sameynaysid, okay.
Like video entertainment sameynaya, waa sameynaya qalad Wax yar oo caadi waa inuu maseer waa ku qaldan yahay.
Sax. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa in commentiga wax lagu soo qoro kale, qof yahay walaa waa shidan tahay.
Caadi waa taas, maseer miyaa duro maseerkan?
Haddii kalsooni ay yartahay waa maseera laakiin.
So umaseera waa shidanta, asib waa loo soo qoray.
Okay, Ritaaj, hal mar barnaamijkan aan dhinaca uga baxo. Haddii oo saaxiibkaaga ama jaceylkaaga ama qof oo adiga nolosha kala dhexeey oo ku dhihi lahaa social media passwordkiisa dhan aniga gacanta iga saar, anaa maamulaya.
Maxaa u saaraa sabab? Anaa iskale.
Kalsooni leh, jaceyl dartiisa leh.
Kalsooni ma jirto adduunkan, qof ku kalsoon ma jirto, kan kula dhashtaa ku kalsoonaanaya. Maca daalika nin xiriir isku kin keena maa waxay siina.
Adiga haddii oo aad adiga jaceylka oo kaa gala ka waran saaxiibkaaga aad dhahay, "Baby, igu soo wareeji password," aad ka shakisid.
Asmaa dhaa igu soo wareeji ma Ma dhahayo.
Haddii adiga aad dhahdo, ma dhihi kartaa? Adnoo kalsoon tahay.
Of course, ma barbiba inaa ogaado dhow waali, anima waali raadsanay.
Ah, ma aaminsan tahay marmar qaarkood wax aad raadisay waali inuu kuu sababaayo?
Of course, hadda ka hore waa la gaaray.
Okay, waa arrin ani xataa hadda ka hor waxaa la kulmay arrin ay haystaa, markaas zaaid aan u dabagalay, dabagalkeeda natiijada waxay noqotay mid aniga buuq igu furto.
Oo eberna ka Ah.
Oo eberna ah, waxna aan jirin. Laakiin aniga wareer gelisay. Okay, Ritaaj, waxaa rabnaa inaan dib ugu soo laabano waayahaagii aad arrimahan soo galaysay. Dhanka waalidiinta sidee ka dareentay oo familiga ah arrimahan inay kugu taageeraan mise ay caqabad?
Familkayga horta caadi ahayn, laakiin kuwa daboolan oo yani kuwaan kusoo dulgabanaya jireen oo markasta soo diradiraala ahaa.
Aa jiray, sax. Aad iyo aad.
Laakiin kuwaana yani wax qaldan ma sameynaysid, gabartan gabar iska caadi waayo, iska dhaafa wax qaldan hadday sameynayso. Alxamdulilah, walaalkay markasta hidi how ila garab taagan yahay. Halkaana ka salaama asina.
Aad iyo aad, maasha Allah. Markii hadda oo natiijo iyo hadda heerkan aad ka gaartayna waqtigaas bilawga ahayd, hadda markii isbedelkan iyo Ritaaj uu magac saan u leh, meel walba qof walba u yaqaano, familka saas wax ma ugu fahmeen magaca aad ordaysay, waxa aad ordaysay inay wanaaggan ahayd?
Qaarkooda ilaa hadda dabcan khilaaf igu taagan oo iska daa waxaan dhahay.
Oo ilaa hadda ku dheganba?
Ha.
Okay, sax.
Yani wax qaldan ay ka aaminsan yihiin social media dhanba.
Ay, magacaaga saameyn ku yeeshay familkaaga? Ay.
Badanaa ani familkay horta waa qariya, familkay banaanka ma soo dhigaan.
Sax, okay.
Waayo qofkii social media ku jira ku jiraa, inta kale laakiin maba soo bandhiga baan.
Okay. Ritaaj, waxaa jirto Soomaalida ragga iyo dumar in aad iyo aad loo kala dilayo waayaha dambe social media. Qaara waxaa laleeyahay ragga doqomo waayo, waa laga daadsadaa, dumarkaa ka daadsado. Dumarka qaarkooda waxaa leeyahay qoftaan waa baac, ninkaana maxaa rabaa mar walba madaxa ka galo iska wato. So fikradaha jaceylka dadka saas u kala saarayo ragga iyo dumarka inay kala dilaan oo kale, maxaa ka aaminsan tahay qof social media ku jira tahay?
Wallaahi horta in qof wuxuu rabo cid ka dili karta ma laha. Hadduu rabo wuu rabaa. Sidoo kaleta ninka oo lacagta bixinaya dee gabaruu jecel oo lacag siinaya, naagta ninka siinaysana naagoo jecel oo lacag siinaya.
Aad iyo aad.
Haddii la isku daro labadooda awlaaba jecel ka dhexeyninba.
Sax.
Maysan israbinba aslanbo.
Gabadha
Danay isku wateen.
Sax. In la iscaawiyo waa aaminsan tahay oo in la iscaawiyo qofka?
Of course.
Soo ma?
Ani daanyarada noqona.
Laakiin daayeer in lagu noqon waa saas oo kale waad soo dhaweynaysaa.
Maanaa diiday.
Okay. Waa waxaa waaye do me I do you, waa ma fahantay, waxa ii qabo anaa ugu qabtay. Thank you so much.
Dee wax keliga in lagu qabto ma wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Okay. Dad waxaa jira dumarka qaarkood horta, ma rabi dumarka inaan dhaleeceeyo, laakiin dad waxaa jirta sometimes xiriirka waa qalad ka fahmo. Hadda isbarnaysiin waxay ku leeyihiin shoppingkayga iyo internetkayga wax walba meel saar, adoo dan gaar iga leheen isoo cadday camal.
Caadi waa, maxaa siinay dhib meel.
Astaqfirullah, wallahi ma galaya koreelkaas.
Waay?
Xanuun waa ma hadda isbarnaa.
Haddaas baranayna horaa ka tuura kaarka.
Astaqfirullah, wallahi ma yar ana kuleel aishada alaab soo tuuraan ku leeyahay.
Nin kulaal uu shidiya ma bushkaansana mana rabibe.
Dhibka jira Maya, waa waxaa waaye marmarka qaarkood waxaa is leedahay aniga xaliin lahay madax naga qabsaday.
Xalii beentiisu asiba daanyeer soo ahaan jiray, soo daanyeer u ahaan jiray, naagti oo daanyeerku ahaa laga aroosay.
Laga aroosay.
Kadib Haa.
Markaasuu hadda raggii uqdad gelin rabaa. Aad iyo aad. Okay. Ritaaj, iska qabsiga social media inta badan adiga waxaad dhahday, waxaad tiri laba jeer miya aan dhacdooyinkaas faraha la galay. Inta kale waa ka dabaalatay. Okay, dad badan waa aragtaa, indhaha waa ka aragtaa saaxiibo is haysto, laisku baasaayo. Maxaa inta badan waxaa sababa horta dumarka inay weli dumar isqabsiga dumar u badanba?
Aqliyaradooda u sababtay. Ani maanta qof maba laygu diri karaba. Hadduu hebel asaan ku yirahdo la dhaho waa u qabsana, of course, laakiin privately. De qofaa kasaya waa oo isnaqaano dabcan, qofku wax iga sheegaya, dadka badanaa isnaqaano, dad isku dhowo saaxiibaha inta u tagaa weydiina uga jaal bixinaya. SN waaba soo dilaab aslan.
Waa madaxa soo garaacaan tagata. Okay, Ritaaj, Social media markii meel la dhigo mobile, horta mobilekan smartphone-ta dhibaato keenay. Qofka maanta dhan isaan u hayaa, hooya ugu ceyso saan u hayaa, aabba ugu wacay saan u hayaa. Adiga shakhsiyadaada arrimahaas noocaas oo kale marmar ma dareentaa in mobilekan oo aad dadka u jeebaystay?
Of course, ani anoo isticmaala maalin derbiga madax ku dhuftaday.
Astafurlah.
Isticmaala.
Waa socotay.
Ya. Madaxa ku dhufsaday.
Ma dareentaa horta xaaladahaas oo kale? Family xataa waa aragtaa dadka dhan inay boojeysan yihiin.
Guriga canug u yar wuxuu wataa telefoon, iyada xataa telefoon ay wadataa, cid cid ku mashquulaysan mala. Ani waxaa u taagana xal waabo, alxamdulilah. Awalka horta waa laisku mashquulin jiraa, laakiin cid cid ku mashquulaysan
Hortii falak familka waa is wareysan jireen, xaaladaha la iska wareysan jiray, maanta maxaa soo qabatay, intay wax ku marayaan, arrimihii ayaa hor aad haminaysay, maxaa isku kaa dhacaa la isdhihi jiray.
Of course, waa la iswareysanaa dee marki, laakiin ma laisku mashquula.
Ah, mobilka hadda mashquulka yiri is leedahay.
Ah. Mashquulku yiri mobile.
Sidoo kale hadda marmar qaarkoodna wuu sababaa in mashquulka xataa asi oo badiyo, ilaan qofkii aad waxaa arkaysaa ciwaanadiisa waa dabagelaysaa, sawirka oo soo dhigay, mashquul kaloo keenaa si xataa.
Anaaba mashquul iskugu filan ba, qof kale maba mashquula ani.
Aad iyo aad iyo aad. Ritaaj, waxaad war iga siisaa, aan hoos usoo daadegno, adiga shakhsiyad ahaantaada markii la eego qof saameyn oo hadda bulshada ku dhex leh, fanaan ama tiktoker oo social media qof sidaas kale u isticmaalo, qof sidee aad noloshaada in aad usoo dhibelid, ama qof iska caadi ah oo bulshada kamid ah oo magac lahayn, kee mudnaanta koowaad aad sii lahayd adiga Ritaaj ahaan?
Ani xiriir markaa la sameynaya?
Ha, marka aad xiriir samaynaysid ama xataa haddii kusoo bandhigtaan qof fanaan ah, qof social media ku jiro oo tiktoker waxaas ama facebooker ama youtuber ha ahaado, iyo qof iska public bulshada caadiga kamid ah, haddii saddexdaas ay ku dhahaan Ritaaji aniga waa sharaxan nahay, qof caleema saar yaa la caleema saar lahaa?
Dabcan qofka oo social media ku jirno oo iska caadiga ah.
Aas caleema saar lahayd. Ma jirtaa sabab aa ku dooratay?
Sababtoo wax kasta markaas private ku ahaanaya.
Okay, sax, okay.
Inkastoo wax kasta ay calaf yihiin, ani aa xukumin, laakiin qof kasta dooran lahaa.
Okay. Ritaaj, weli waa aniga su-aasheeda iska badan, maxaa yeele waa jeclahay Ritaajo, jaanis aan ku raadinahay aan maanta iseenaa soo xogo badan oo maxaa rabaa nolosheeda qaarkood, ma aha waxa dhan aan ka wada hadli karno nolosha iyo dhinac walba qosayso, laakiinse waxaa iska jira su-aalo qaarkood dadka ay jecel yihiin inay Ritaaj ka ogaadaan. Okay. Ritaaj, weli waxaan rabnaa inaan kusii dhex rafano dhankaas iyo calafka.
Hay. Nimanka ay u diri rabtaa miya?
Waan kugu dir rabe. Ritaaj, qof sidee ah waa masiir badan tahay mise inkastoo hadday aad sheegtay adiga TikTok ciwaankeyga dad gacanta ma ka saar lahayn, private ay aan ahayn, ase private ay ahaan, waxaasaa tiri.
Of course, ani wax ma arkino, waxaa arkay la kama seeri karaa. Laakiin waxaa arkin waxaa ugu Imagination may waa dhahaada saasa samaysaa dhab maba ka qarinayo.
Imaginationkaaga waxaad ku dhufsatayna?
Laakiin waxaa soo arka, of course, waa maseeri ad saaxiibtoo nin la socdo hadaa aragtid, ma maseeri lahayn?
Waa dabcan, waa kalsoonin waa jirtaa ya. Waa
Kalsooni waxa la dhahaa ma jirto haddii naag ark oo ku siin maano. Kalsoonidu way dhamaatay, maxaa ma ii sheega naag hebel la socdo inaa dhahawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Of course.
Been maaha. Waxa waa qofka hadduu caan yahay, hadduusan caan ahayn iyo bulshada noocyadiisa kala duwanba, mar walba Ilaahay dameer uu siiyey, damiirkiisana wuxuu jecel yahay inuu sida uu yahay ugu dhaqmo.
Of course.
Hadduu hay tago, haygiisa korun sheegaa. Yes, waa jirtaa. Okay. Ritaaj, private markii laga hadlayo social media, privacy wax la dhahaa waa jira, waa run. Qof walba noloshiisa privacy ay leedahay. Noloshaa saddex darajo ah, waa public, privacy iyo secret. Waxa public la dhahayo waxa saddexdeena afarteena haleen aan isla ognahay oo kale waaye.
Sax baa ha.
Wixii private ahna wixii adiga xaajigaaga iyo saaxiibadaada iyo isku ogtihiin waa. Secretna wixii keligaa ogtahay waa iyo qofka u sheegatay.
Qof u sheegtay.
Aye. Aniga hadda saddexdaas hal waa ognahay, waxa public waa wixii public waa noo sheegaysaa. Wixii private ah muu sii gudbi karno, laakiinse adaa noo tataaban karo.
Ko.
Okay. Ritaaj, weli ma jirtaa qof oo caan magac leh inaad xiriir samayseen oo kale?
Ha.
Okay. Ritaaje, abahay, runtii horta waxaa tahay qof maasha Allah furfuran oo si fiican u sheekeynaysa. Dad baa jira hadalka laga tugayo. Ritaaj, markaa muuqaal ahaan ku arki jirana saan waxaan isdhihi jiray xoogaa waa ka xiran tahay, laakiin qofka markaa si oo live u arkaysid waxaa ogaanaysa dabcigiisa caadiga ah.
Buug waxaa la lahaa intaa ka aqrismaane buug.
Korkiisa iska xisaabinaye.
Teeda kaleeto dadka dhan ay dhahaan waa kibir badan tahay, way isla weyn tahay, way xirxiran tahay. Ani saas mihi, laakiin qofku markuu i barto ogaana.
Aad iyo aad. Horta taageerahaaga saa isku tihiin adi? Taageerayaashaada waqti ma siisaa? Hadday kula soo hadlaan ixtiraam ugu jawaabtaa mise jaqa ugu dhigtaa?
Waa u jawaabaa, laakiin wixii ka badanaya ma ka jawaabi karin.
Okay, taageeraha kugu badan oo su'aal ku weydiin jirtaa?
Waddada waxaa rabaa maanta dhan Ani badanaa telefoon ma ku hadlaan, waxaa fiirsan, laakiin ma jecli inaan hadlaan. Waa lagu soo wacanaa, waa salaame, maanta oo dhan inuu kula hadlo rabo xaaladda.
Taageero le waan.
Ha.
Okay, sax.
Of course, laakiin qofka waxiisa qoro u jawaabaa.
Wixii ka badnay laakiin maka jawaabay.
Okay, marmar aad si meelo public aad ku kulantiin, dad taageero ku ah, sawir aan kula galo abaayo, waa ku taageeraa ku dhahayo.
Maalin kasta haa, waa arkaa.
How you feel? See dareentaa markaas?
Alxamdulilah, farxad.
Hey.
Haddii wili dhaho waa ku taageera.
Okay. Ritaaj, waxaan rabnaa inaan soo dadegno su'aalo aan wax kaa weydiiyo. Haddaay waxaan wax kaa weydiiyey maseerka oo kale, waxaad ii sheegtay sida aad ka tahay. Privacygan xoogaa waa ii dulmartay, mana rabin inaan ku fogaanaba. Okay. Ritaaj, dumarka waxay aad u jecel yihiin dadka ragga romantiga ah oo calaayo, xabiibti, qoraxe, boqorey, saas dhahayo. Qaarkoodna waxay dhahaan waxaan jecelnahay ragga oo strongiga ah oo iska kacelinaya, ku dhahaya waxaas waxaas dantaada qabso. Adiga labadaas aragtay aaminsan tahay horta?
My romantic.
Ya qof oo ku nugul oo ku jira.
Romantic. Ah.
Ya.
Anaab ad adiga ku ad adiga dubiso aad bisdileena.
Okay. Haye. Ritaaj, heestaada kugu horreysay TikTok aad ku heystay maxay ahayd, aad video iska duubta horta?
Heestii ugu horreysa wax iskaga duuba guurisamo waxay ahayd heesta oo waqtigu
Waqtigu Cararaya ya.
BK. Ha.
Aad iyo aad. Okay. Tiimka asla duubteen markaas asla socoteen hadda makuu muuqdaan, ma xasuustaa, ma dareemaysaa?
Haa, waxaa isla duubnay wiil yar oo guriga joogo ee walaalkii dhalay.
Okay, sax.
Eedu ah.
Keligaa labadiin la isla socoteen?
Labadeena dabcan, haa, labadeena lay ahayd bisaa, ani iyo wiilka eedadu ah bisaa.
Muuqaalkaa kugu horreeyay markii aad post gareysay, aad dhigtay, falcelinta ka dhalatay, ma sugaysa Ma sugaysa macnaha in oo dadka ay saas usoo fiiriyaan horta ya?
5,000 oo like aa helay dee markii. Of course, 5,000 oo like aa helay.
Aye.
5,000 oo like helay. 100,000 camal ay daawatay dee, farxad waay video aa soo dhigtay.
Asaa ku dhiirigeliyeyba.
Of course, ah.
Okay, sax. Xaaladaha editingka iyo isku dubridka muuqaalada yaa kaa saacido oo wax ka qabto?
Ani horta kow ma ka seenin, laakiin kheyr laasi walaalkii ka bartay. Hadda waa samaysan karaa wax kale, laakiin hadda marka ani isla joogno asaa wax dhan sameeyo. Laakiin marka keligay ah waa samaysanaa.
Asaa sameeyo. Okay, sax. Okay. Ritaaj, sidee isku tihiin filimada aflaanta daawashadooda? Soomaalida inta badan waxay aad u xiiseeyaan aflaanta inay daawadaan, inkastoo Soomaalida hadda ay bilowday inay aflaan sameeyaan. Hindiga iyo musalada iyo Turkida iyo sidee isku tihiin?
Ani filmaanta Hindidaa jeclaa.
Hindigaa jeceshahay?
Ah.
Actorkee taageertaa, Ritaaj?
Oo Hindiya?
Hindi, ha.
Kuwa horaa mise kuwa hadda?
Labada hal iyo hal iga soo qaado.
Kuwa hore waxaa ka taageeraa Cali Dheer.
Amitabh Bachchan.
Amitabh Bachchan.
Aad iyo aad, aye.
Kuwan dambena waxaa ka taageeraa maxaa la dhahay, sukortaa raadi waa kuwan dambe Hrithik Roshan.
Hrithik Roshan, yes. Ah, dhexaadka waa.
Ah.
Aad iyo aad.
Kuwa dambe maba kasaybe.
Kuwa dambe haa, kuwa haddanba waxaa kuwa shaarbo iyo Ram Charan iyo tiimkaas waa aad iyo aad.
Ram Charan, Ram Charan, ah.
Okay. Haddii Ritaaj lagu dhaho fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaankii taageertaa?
Guulad Simba.
Guuled Simba.
Yeah.
Fanaaniinta dumarka ahna?
Fanaaniinta dumarkana waxaa taageeraa Kiin Jaamac.
Kii Jaamaca.
Ah.
Haddii Ritaaj nasiibka adi lagaa dhigi lahaa wiil fanaan iyo gabar fanaan isii lagu dhihi lahaa, yaa isii lahayd?
Guulad Simba iyo waxaa siin lahaa Kiin Jaamac.
Isku yaabaa dhihi lahayd labada taageertida.
Ha.
Okay, waa gartay. Asxaabtaada TikTok hal mar aan kusoo laabano.
Sax.
Ayaka nasiibka adi noqo, laba isku dar haddii lagu dhihi lahaa.
Labadooda.
Ah, TikToker dadka oo saaxiibada TikTokerka ah, nasiibka adoo matalaya, laba isii haddii lagu dhihi lahaa, yaa isii lahayd oo TikToker wiil iyo gabar ah?
Ha. Igu soo jeesanaa iga dhaafsi.
Okay.
Waxaa isiin lahaa Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi.
Darisla Cabdi.
Ha.
Oo inta badan laisku xantabo.
Ha,
Aad iyo aad, waa isku nuureysiin, isku waara.
Aamiin.
Aad iyo aad. Okay. Waa adagtahay haddii lagu dhihi lahaa nasiibka adoo ahna adi qof isii haddii lagu dhaho.
Of course waa kuu sheegi lahay.
Ay, hadda ka dhex bax, bal noo sheeg.
Igu darin dadka.
Okay. Ritaaj, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaad nooga waranto maxaa higsanaysaa oo howsha hadda aad ku jirto TikTokerka ah, social media aad saameynta ku leedahay, futureka halkee waa halka aad rabtid inaad ka gaartid?
Inaan ganacsato weyn noqdo oo ganacsi ani ii gaara aan samaysto. Insha Allah.
Aad iyo aad. Hadda ma ku holan tahay arrimahaas? Dhaqdhaqaaqeed ma sameysaa?
Insha Ha.
Isku daydaa? Okay. Xirfad kale oo aad isku daydid sometimes inaad ka dhex muuqatid ama aad samaysid ama aad leedahay markii oo social media iyo jelistaada iyo entertainmentigaaga howlo kale aad focus saartid ma jirtaa?
Ha, design.
Design.
Yeah, interior design jecel.
Maasha Allah, aad iyo aad, waa gartay. Ritaaj, nolol hore ma soo samaysay?
Ha.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa xilkasnimada xagga ka keentay.
Wallahi caadi.
Ay, aad iyo aad. Ritaaj, waxaan wada ognahay social media in uu yahay halka lagu soo bandhigto qof walba wixii gudihiis ku jiro. Dadaa jiro kula hor imaan karin wuxuu rabo inuu kuu sheego, laakiin waa soo post gareyna wixii uu rabo inuu ka hadlo, soo post gareyna. Hadduu asxaan sameeyo waa kugu soo motion gareyna. Waa Qofna waxaa laga yaabaa dhega ka hadal inuu banaankaas qaraac kusoo geliyo, laakiinse adale ultima ku socotaa. Macnaha waxaan ka wadaa, social media wuxuu noqday buundo qof walba oo soo dul maro soo u gaaro qofka kale.
Inuu wax ku sameeyo.
Inuu fariin la wadaago, inuu arrintiisa kala hadlo kale, xataa haddii ay tahay violence iyo dagaal iyo qaracdaas xagga hadda laga soo abuuraabo. Qofaa u kulushahay social media, waxaad u raadinaysaa point aad dagaal ku siisid, markaasaad qofka imaanaysa agtiisa. Ritaaj, waxaan wada ognahay social media inuu noqday xaaladiisa mid kacsan, jaceyl ha ku burburo, nolol ha ku burburto, mustaqbal ha ku burburo, qabiila isku haysto. Waxaasoo dhan waa jiilka hadda socdaa ay dhex maraan. Qaarna jawi degan ku jiraan, waa ku faraxsan yihiin, waxay taagan yihiin xiligeena ku jirnaa. Okay. Maxaad adiga ka aaminsan tahay xiriiraadkan kala duwan ee social media hadda dhex dabaalanayo oo maanta la is arkay, beri lagu kala tagayo?
Kolle ani waxaa dhihi lahaa qof walba noloshiisa inuu private ka dhigto, xataa qof caana la socoto. Yani dabcan wax waa isla sameynaysiin, laakiin noloshiina gaarka private ka dhigto. Wax kasta inay daboolihiina ku qurux badan tahay. Markaa ku dhahayo ani qof caan ma jecli, hadhowda markaa kala tagtaan, inaa kala tagtaan waa la ogaana. Laakiin qof caadi markaa isguursatiin, inaa isla joogtiin, inaa kala tagtaan cid og malaha. Saas waa.
Okay, ada inta badan taageerayaashaada iyo bulshadaada mala wadaagtid miya noloshaada iyo arrimo oo adiga xataa marmar qaarkood farxad adiga kusoo
Hadda ilaa hadda isoo saari la'ahiin, maalin kasta qofaa soo dhiga.
Okay, waa kugu mashquulaanba aad iyo aad. Okay. Ritaaj, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waqtiga qaaliga aad na siisay. Gunti iyo gabagabadii, taageerayaashaada ee bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawan doono, maxaad laba tala sii lahayd? Mid waxaad ka siisaa talo social media habka looga dhex dabaasho haddii ay rabaan inay dhex joogaan. Midna waxaad tala sii lahayd Soomaali guud ahaan sida wanaagsan ay calaaqaadka u samayn karaan rag iyo dumarba.
Okay, haddaa rabtid inaad social media kusoo biirtid, waa inaa akhlaaqdaada yacni aa si edab leh aa ku joogtaa, oon isqaawin, aan qof caynin oo maanta oo dhan saa qof oo horumar gaara u noqotid, waa inaa dhowrsanaataa.
Aad iyo aad.
Marka dhowrsanaanta waxay qeyb weyn ka qaadanaya inaa bulshada soo dhex gashid.
Aad iyo aad oo.
Soomaaliweynna waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, streaming soo subscribe soo saara.
Aad iyo aad.
Videoga lasoo dhigan si fiican usoo daawada.
Aad iyo aad.
Soona amaana please, anaa amaanta aad u jeclahay.
Thank you so much. Aad iyo aad. Waa Ritaaj dardaarankeeda waa maqlayseen. Waxaa waaye kuwa social media ku jirana isda daboola.
Mase daboolow ma qofka xor u ahaan kara.
Aad iyo laakiin se wax oo protocol ah, akhlaaq.
Yani akhlaaq inuu lahaado.
Okay, thank you so much. Sidoo kalena waxaan leenahay bulsho weyntan daawanayso, mar labaad mar saddexaad waad ku mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen mar walba muuqaaladeena. Thank you so much. Waxaa inoo xiga muuqaalkan iyo muuqaal kale oo aad sugi doontaan iyo qof sidaan oo kale ah qaaliga ah.